Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waxa uu ka hadlay amni xumada Muqdisho iyo mushaaraadka ajnebigu siiyaan ciidanka qaranka. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda hadalkaas waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu kaga hadlay qaraxyada iyo weliba dilalka ka dhacaya muddooyinkan Muqdisho. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu xusay inaan waxba laga qaban karin amni darrada ka jirta dalkeenna tan iyo inta laga xoroobayo aragtida shisheeyaha iyo weliba mushaaraadka ay siiyaan ciidanka qaranka. Waxaa kale oo uu dhaliilay kaalinta shacabka ee sugidda amniga, waxaanu ugu baaqay shacabka inay ka xoroobaan halkudhigga "maxaa iga galay", iyadoo dadka dhexdooda lagu dilayo laguna dhex dhuumanayo. Waa sida uu ku xusay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooke. Taliyii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa uu qoraalkiisa ku muujiyey sidoo kale in dadka dilalka geysanaya ay si welwel la'aana uga dhex mushaaxaan dadweynaha ka hor inta aysan geysanin falka dilka iyo kadibba. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xilkaas hayay intii u dhexaysay bishii Sebteembar sannaddii 2014-kii ilaa iyo bishii Juun 14-keedii sannaddii ina dhaaftay ee 2016-kii.